Waa mahadsan tahay. Marka la fiiriyo waxaad moodaa, waxay dhahaan Soomaalidu qolo jabkeed qolay guul u tahay. Waxaad moodaa jabka soo gaaray Somaliland inuu guul u noqday dhinaca Puntland. Sidoo kaleetana shacabka ku nool dowlad deegaanka Soomaalida iyo qaybo ka mida waddanka Itoobiyaba, qaybaha soo xiga dhinacan Soomaaliya ee Puntland xuduudaha laleh, in ay u tahay guul weyn, sababtoo ah sannadihii lasoo dhaafay waxay isticmaalayeen dekadda Berbera iyo sidoo kaleeto Wajaale oo isaga laftiisu dekad qallalan ahayd halkaa xuduudaha. Taas beddelkeed baa waxaad moodaa hadda in ay gobolka Doollo fursad u noqon doonto tani. Sidoo kaleetana Puntland dekadii Garacad oo tan iyo markii la dhisay aysan ku haysanin macaamiil aada u weyn ama aada u badan inay fursad u tahay, oo hadda dadkii Berbere kasoo gadoomay oo dhan xaggan ay usoo gadoomi doonaan. Halkaa raalli ahaada, halkaa markaad fiiriso waxaad moodaa Somaliland qorshayaasheeda ugumayna jirin dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, amaba intii ay Somaliland jirtayba ee 30 iyo dhowr sano, waxaa dekad qallalan ahayd deegaanadan hawdka ee soo xiga deegaanka Soomaalida. Halkaas waxaa laga soo gelin jiray wax walba, cidna ma baari jirin, kontarool ma jirin. Waa kaad maqlaysay taliyaha ciidamada militariga waddanka Itoobiya qaybta bariga oo dhahaya meeshani waxay ahayd meeshii ugu ammaanka badnayd, meel sidaa loo aaminsanaa oo Somaliland dhaqaalo badan ka soo geli jiray oo dekad qallalan oo Wajaale la mida u ahayd. Sidoo kaleetona qaybaha kaleeto ee dadku ay Wajaale isticmaali jireen ayay maalinta dhoweytay iyagoo uun hal waxa ka iman kara garanaynin iyo lugta iskaga dhufteen. Lugtii ay iskaga dhufteen Puntland ayaa fursaddaa ka faa'iidaysatay. Laba marka faa'iido Puntland ay faa'iido u tahay iyo shacabka oo canshuur badan laga qaadi jiray, oo markii Puntland ay fursaddaa heshay ay tiri wax canshuuroon qaadayna ma laha. Shacabkiibaa halkaa marka guul weyn iyo faa'iido weyn baa shacabka deegaanka, gaar ahaan gobolladaas isticmaali jiray dhinacaas, ay u tahay arrintani. Marka la fiiriyo si guudna dhaqaalaha deegaanka xitaa waxbay ka bedeli doontaa, tan Puntlandna waxbay ka bedeli doontaa, oo waxaa kugu daliil ah go'aanka ay Puntland qaadatay ee ah wixii gaadiida iyo badeeco ee dhinaca ka yimaada haba yaraatee wax laga qaadi kara ma laha. Somaliland iyo Cabdiraxmaan Cirana waxaad moodaa in boqonaha ay isjareen oo la jaray, waxaana jaray Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan u malayn isagu inuuna hadda qorshahan wax badan ka ogeyn, Muuse Biixigii isaga ka horreeyey iyo sidoo kaleeto dowlado kaleeto iyo qaybo kala duwan oo iskaashanaya oo aan ka fikirin waxa halkan ka iman doona. Xitaa dadkan shacabka ah ee maleeshiyaadkoodu ay dhowaan deegaanka kusoo qaadeen dagaalka ama ciidanka gaarka ay dagaalka la galeen, fursad ganacsi iyo dhaqaale ayay halkaasi u ahayd, ma aysan ka fikirin. Marka dhibka iyo dhacdooyinka iyo waxyaabaha aan laga fikirin waxay leeyihiin mahadhooyin kuwan oo kaleeto ah. Marka Itoobiya xitaa halkan fursad kale ayaa ka muuqata, oo Itoobiyadii dekada Soomaaliya ka doonaysay ee dhinaca Somaliland u ordaysay ee Puntland ay aada isugu fiican yihiin ee uga fursad roon waddadii iyo nidaamkii iskaga toosan yahay ayaad moodaa hadda inay dekada Itoobiya xitaa ay ka heli doonto. Marka Somaliland waxaad moodaa gebi ahaanba in laga soo guuray. Cabdiraxmaan Cirana caqabad dhaqaale oo xoog badan ayaa halkaa kasoo wajahaysa marka laga tago tan dhinaca dagaalka iyo dhibaatada iyo isku dhaca iyagiyo deegaanka. Haddii aysan dhicin in intuu Cabdiraxmaan Cire isdhiibo oo deegaanka Soomaalida isu dhiibo oo Itoobiya looga ergeeyo arrinta iyo khaladkii dhacay iyo waxaan dhacay oo dhan hadda uusan wax ka qabanin, kadibna uu sidii uu arrintii kusii haysan lahaa fursaddii ay Somaliland sanadihii lasoo dhaafay haysatay iyo ku tiirsanaantii dhaqaalihii deegaanka Soomaalida oo dhan. Xitaa deegaanka Soomaalida awal hore waxaan ognahay Muqdisho baabuur laga soo raraa iman jiray, waxaan ognahay Hargeysa kuwa laga soo raraa ayaa iman jiray, Garawe iyo Boosaaso kuwa laga soo raro oo Goday ama Qudhac Joome ama Doolow kasoo geli jiray ayaa jira. Dhammaan fursadahaas waxaa afka u dhigtay oo fursad u haystay muddooyinkii ugu dambeeyey oo dhan kadib maamulkii Cabdi Maxamuud Cumar markii uu sameeyey shirkadaha loo yaqaano LC da oo canshuur dhaafa, maamulka Somaliland iyo dekada Berbera ayaa haystay. Kadib marka dadkii shacabka ahaa iyo fursadihii dadkaasi ay waayeen ayaad moodaa inay mar kale soo noqdeen. Dadka maanta fursadda ugu fiican haystana waa dadka ku nool gobolka Doollo ama gobolada hawdka Ee ciidka loo yaqaano ee dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo iyagu caawa dhoosha ka quslaya.
Oo muddo dheer cunaqabateyn ku jiray.
Dekad qallalan, haa, dekad qallalan baa caawa bartankooda taalla oo weliba canshuur dhaaf ayna cidna ka baryeynina. Marka maamulka deegaankuna waxaa la rabaa Puntland qorshe ay qaadato oo kaleeto inay ku taageeraan oo ay xoojiyaan dhinaca, sababtoo ah labada fursadood ee shacabka markii la fiiriyo hadda shacabka halkaasa u fursata roon, meesha shacabka u fursata roon. Marka shacabku waa inay aadaan xaggaasna ay ka soo qaataan badeecadaha iyo adeegyada kala duwan. Puntlandna waxay ciyaartay khibrad iyo taatika aan caadi ahayn oo la xiriirta dhinaca dhaqaalaha. Waxaan wada ogsoonahay dhaqaalaha xaggiisa way ka cabanaysa Puntland muddooyinkii lasoo dhaafay tan iyo markay dowladda federaalka isku dhaceen, inkastoo weli ay dowladdu siinaysay dhaqaalihii oo sida maamulka Jubbaland looga jaray aan iyaga looga jarin, haddana dekadii Garacad dhaqaalaheedii waxaad moodaa dowlad deegaanka Soomaalida ayaa soo celin doona. Weliba dowlad deegaanku fursad kaleeto ayay haystaan iyo dowladda Ethoobiyabe intay hadda ka sasabtaan oo dowladda Itoobiya loo sheego oo qorshahan laga dhaadhiciyo dekada Garacad. Dee hadda waxaan u malaynba DDS baa iska yeelan doonta, halkaa ha lagala wareego dhaqaalaheeda iyo xoolaheeda iyo dadka shacabkaana ha ka faa'iidaystaan.
Shino, halkaasoo lama dhihi karo Etoobiya markii horeba dee Berberana inta iyadaba gacanta ku haysay iyo ilaa Jabuuti, deked saddexaad oo bilaa shuruud gacantooda kusoo gashay baa dhici doonta.
Waa sax, marka la fiiriyo dekedan Jabuuti bay haysteen, Berberay haysteen, dekeda Boosaaso ayay wax uga soo degi jiray, haddana Garacad ayaa kusoo biirtay. Waxaa la filayaa Hobyo lafteedu inay kusoo biiri doonto oo maamulka Galmudug xiriir fiican bay leeyihiin ciidamada dowladda federaalka ee xuduudaha ku sugan, waxaana laga yaabaa inay iyada lafteeda fursad u tahay. Sidoo kaleetana dadka reer Galmudug iyo shacabka dekadaasi dhisanaya way raadinayaan goobo ay uga soo noqon karaan durbaba macaamiilla inay dekadooda u helaan, dhaqaalihii halkaa la geliyey inuu kasoo noqdo. Weliba dekad kaleeto oo inay helaan laga yaabaa jirto oo Kismaayo ah, oo haddii xiriirka xun ee maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka uu sii socdo mar kaleeto ayay fursad siin doonaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa isagu horuu isu gowracay oo xaaladihiisa iyo culaysyada siyaasadeed ee dowladdii federaalka siday maanta xaalmaraya waan la soconnaa. Mar kaleeto Cabdiraxmaan Ciro ayaa boqnaha la jaray, Muuse Biixi Cabdi iyo tiimkii isaga kasii horreeyey. Waxaan xasuusanaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir qoraal uu soo qoray maalmihii heshiiska Ankara u dhacay, wuxuu yidhi bambooyin uu Muuse Biixi u aasay buu Cabdiraxmaan Ciro ka badbaaday. Qaar ka mida bambooyinkii oo uusan hadin oo uusan iska fiirinin oo uusan markii horetaba Cabdiraxmaan Ciro dhuruufin ayay u eg tahay tanina oo qaraxday. Waxaana jira foolkaanooyin kaleeto oo lala damacsan yahay Cabdiraxmaan Ciro oo qarxi doono oo keliya aan ahayn middan, oo ay ka mid tahay jabhadaha reeraha ee loo sameeyey Somaliland. Sidaan ognahay 33dii sane lasoo dhaafay amni ayay gudaheedu ahayd, wax dhibaatayna kama aysan jirin marka laga reebo dadka beesha dhexe ee qoladan isku sheegtay oo Somaliland inta badan haysata.
Meesha saar
Beelaha kaleeto tabashooyin badan oo jiray baa jiray.
Habar Jecel.
Waxaa jiray, waxaan ognahay SSC oo ka go'day xilligii Muuse Biixi hadda ugu dambeeyey iyo dagaaladii wixii Laascaanood ka dhacay baan ognahay. Dad kaleeto oo fara badan oo nimankan dhinacan galbeedka soo jiraan ognahay tabashooyinka ay sheeganayeen ee Awdal, iyadana waan la soconnaa. Marka jabhado ayaa loo abaabulay oo qaab qabiil ku dhisan, hubaysan, la hubeeyey. Jabhadahaasi waa foolkaana Cabdiraxmaan Ciro iyo Somaliland ku qarxi doona. Tan hadda maleeshiyaadkan iyo dagaalkan deegaanka iyo la isku diray Itoobiya iyo Somaliland waa mid ka mida foolkaanooyinkii loo aasee qarxay. Middan dhaqaalaha iyo dhinacan dekadaha iyo waxaan oo dhani waa wax loogu talagalay. Markii horeeto ayayna ahayd inuu Cabdiraxmaan Ciro waddooyinkaas ka jufo inta uusan shaqo kaleetoba qaban, laakiin hadda weli qabasho ayuu leeyahay, waana inuu iska xirxiro dhammaan waddooyinkaas. Bal tan gudihiisa ee foolkaanada ugu weyn ee qarxi doonto ah qabaa'ilka la hubeeyey, iyaga oo laga horgeyn doono laga horgeynayay kolkaas, ama dowladdu markay taag u weyday reer Laascaanood ay doonaysa inay qabaa'ilka ay qabaa'il qabaa'il hawshii ka dhigto. Taana lagu ogyahay maamuladu inta badan markii ay ku fashilmaan qorshahooda waxaa dhacda in aysan wax dana haba yaraatee ka gelin shacabkii iyo deegaankii iyo dalkii midna. Waana midda uu Muuse Biixi Cabdi sameeyey.
Oo ahaa nin askari ah oo dagaal iyo xabad ma ogiya aan masaalixda wax badan ka aqoonin, kuna tashanin masaalix iyo kursi iyo fadhi iyo wadahadal. Midda reer Laascaanood oo uu gacanta ku haystay, Soomaalida waxay dhihi jirtay midho geed saaran kuwo guntaada ku jira looma daadiyo. Muuse Biixi Cabdi waxbadso waxbeel bay leedahay. Intii uu islahaa reer Laascaanood cabsii oo dadka shacabka la dilayey ee Laascaanood maalin walba qof lagu dilayey, ayaa waxaa hal mar ku qarxay foolkaano. Foolkaanadii marka isaga ku qaraxday, dadkii ka faa'iidaystay ee ku soo galay waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Ciro. Maadaama uu ka faa'iidaystay, isaguna tobanaan kale ayuu u dhaafay. Isaga Ciro ayaan laga rabaa siduu isooga firdaamin lahaa iyo xukuumaddiisa.
Shino, waad mahadsan tahay. Goonina wuu mahadsan yahay. Barnaamijkeena gebi ahaanba inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijkii shargaraya meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.